Aniga magacayga Ikraan Jamaal baa la yidhahdaa. Baalishkan ka shaqeeyaa, sanad baan ka shaqaynaynay. Maalintii walaalkay baa noo shaqeeya, anna gurigaan ka shaqeeya. Galabtii anigaa shaqeeya. 15,000 waxaa lay qoro dadku noo haysiiyaan bilaash. Hooya carruurtii bay ilaalisaa, cashadii bay noo sii karisaa, noo sii diyaarisaa. Hooyaan anigaa ku yidhi, "Iska daa, anigaa noo soo shaqaynaya, aad waa daashay." Haye bay igu tiri. Iminka aniga galabta anigoon baa shaqeeya, galinka horena walaalkeen baa noo shaqo taga. Aabbaay aniga wuu xidhayaa. Aabbaay weligii maan aragani, hooyadiin baa iga sheekaysay. Qadadii hooyadii baa iga karisa, weelkii anigaa meedha, gurigii anigaa hagaajiya. Carruurtaa meelmeelaa qadadaana. Shan carruuraan nahay, anigaa weyn. Waxaa nahay saddex hablo iyo laba inamood. Iminka labaa guriga joogta, saddexna halkanaan joognaa. Waxay cunayaan anigaa soo shaqeeya. Maalintii wixii Ilaahay noo qoran baan helaa, waxbana ma waayo. Carruurtaadii maadaawankan weeyahay, waxaan go'aansaday inaan u shaqeeyo, waana rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaan rajeeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxbarasho weligii maan dhigan, lacagaan ku dhigtaba maba haysano. Qofka waxbarashay geeyana abaal weyn baan u hayaa, waanan u ducaynayaa. Qur-aanka Kariimka inaan dhammeeyo, hadhow markaa weynaado waxaan noqonayaa digtoorad.